Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa rooti. Rooti naqshadiisa aad ay u qurux badan tahay, aadna u macaan badan, aad ka heli doontiin ayaa noo hayaa, maasha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Rootigeena muxuu ka kooban yahay? Rootigeena wuxuu ka kooban yahay half koob caano ah iyo half koob biyo isticmaali doona, insha Allah, 3 qaado sokor ah, saliid, hal xabo ukun ah, wax yaroo salta ama cusbo sida u taqaanid, 2 qaado oo khamiiriso ah, 2 tablespoon waay oo khamiiriso ah, iyo burkaasuu ka kooban yahay, iyo hadhowta bataati, bataati yar wax dhanadhanaana dhexda ka gelina, insha Allah. Ilaa foolku taabalis barnaa ku dhahay, insha Allah. Hadda waa ku dhaqaaqaynaa, qasitaankeena ku dhaqaaqaynaa. Waxaa ku shubaa half koob caano ah. Waxaa kaloo ku daraa 3 qaado sokor ah, wax yar cusbo ah. Inta waxaa kaloo ku haystaa half koob water ah ama biyo sida u taqaanid. Waxaa kusoo darsanaa khamiirsadii oo hal qaado, hashi baca hal qaado bisa ku jirto, hal qaado oo qaadada cuntada la cunaayo ah waaye, insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan sameynaa wax yar, waa laba isdhexgelinaa. Saliidana soo cabiraa. Waxaan ku darsanaynaa saliid qiyaasta intaas rabaa. Saliid cadee caadi waaye, saliidda ku daraa, waa ujeedaan. Xabadda ukun aheedan ku jibihaa. Hal koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob oo bur ah, waa laba. Saliidan iska leexjinaynaa hadday wax ka dhammaysan maaha. Waa ujeediin sidii loo xashooyan ku dhaha afaarahan. Saddexda koob waaye. Hadda wax yara kusoo daraa, saddexda koob wax yaraa raacinaa. Hadda intaas ka reeb, waa soo xashaa, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo xashay, si fiican usoo xashay, waa ujeediin sida suufkan kasoo dhig. Markaa farta saas u taabatid, Wuu dusaa, haddana waa soo kacaa. Koobka daad idin tusaya intaasaa ka haray, halahaana ka isticmaalay, intaan yariska ka hartay waa arkoosiin bayna 4 koob camal oo waxyar dhiman waaye. Okay, ujeeda intaas yariista bisa ka reebay. Insha Allah qiyaasta inaad socon doontiina rajeynaa. Waa soo khamiirinaa, jikada tageynaa marka. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa bataati biyaa kusoo kariye. Geedkana ku jijinaa. Geedkan anaka xurba camal noo yahay yaa waxba hanoo arkin, caadi u ark, caadi caadi iska dhig ay tiri. Hadda sheekadii waay, waa xurbankeeni, hanugu yaabin. Mafahant? Oh, goed. Saasaa u jijibinee, mafahant? Waa karinaynaa marka. Waxaa rabnaa rootiga dhexda kaga soo shubnaa, dhaan anaana ka dhigaynaa, dabka saaraynaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, jikada imaana. Wax yar saliida aa kusoo shubtay birtaabada. Waxaa rabaa wax yar nyaayo inaan ku daro, nyaayo oo shiidan waaye. Okay, maka badinaa nyaayada, intaas bisaa rabaa. Saliidda qabowa nyaaya ku shubaa. Waxaa diidaa haddaa saliidda kuleeyo, way fafaniinaya, dhulka dhan way haleynaysaa. Insha Allah malas dhidhibaan ku dhaatan, kutuur aa la dhahaa, kutuur. Fahanteen? Bisbaas kan waa bisbaaska. Okay, waxaa kaloo soo wadaa wax yar oo maraq digaag ah. Intaas le waa maraq digaaga. Kan waa maraq digaagan ku daray, kii khudaarta ku suubsanaa waaye. Hool dheer dhan ma la rabo meeshaan hey ay tiri. Hool waa isku soo dhammaatay, wax yaraa soo badbadana, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Inta waxaa ku haystaa isheeg xabaaji iyo toon oo tuman. Okay, waa kulabaa. Inta aan carfeyna cunto ma aha, cuntada haliska carfiya insha Allah. Cuntada wanaageeda muujinaysaa markay carfayso. Haddaysan carfaynin cuntada macaan kastay leedahay, haddaa macaanteeda dareemaysa xataa micno ma kuu sameynayso mar haddaysan cuntada carfaynin insha Allah. Waa ujeedaan see la yidhaha afaarahan yaa iska fiiri wixii fool bilaayo. Barbarooni ujeedaan, barbarooniga si fiican u laqsiinaa. Maasha Allah asxaab, isku soo noqonay. Hadda waxaa ku daraa bataatigii aan biyaha kusoo kariyey oo hadaayta aan jijibinayay aan ku daraa afaarahan. Hadduu xaajiga bartaa waa lagaa ilaalshay furow kan la yiri amar ilaahay maahine, waa lagaa ilaalshay, wuu ku dhaqaalaysaa odigan ku dhahay. Mafahanti? Afaarahan haddaad casho uga dhigto, iska shibdhe, iska shibdhe, waa lagaa ilaalshay waay. Maasha Allah asxaab, isku soo noqonay, diyaar waa. Hadda waa ka dejinaa. Okay, burkeenay xisanaynaa hadda, waa la qaboojinaa, rootiga dhexda laga soo gelinaa, diyaar waa. Isku dhuuqa la yiraahaa. Hay, maasha Allah asxaabay, cajiinkeena waa noo soo khamiiray, diyaar waaye. Waxaan sameynaynaa waxyar bura inta ku fujinaynaa, cajiinka kusoo ridaynaa. Maasha Allah, waxaan sameynaa gabarkana ka goosahaa. Okay, gabarkaasa ka goostay, xaggaa dhiganaa ama weynaa ku ridanaa insha Allah. Intaana isku keenaa marka. Okay, saasaa dhehaysaa, waa isku keenay. Bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna, fahanteen? Inta waa fidinaynaa insha Allah. Maasha Allah, dhulka burku farjiye waa soo kor saaray, cajiinka soo kor saaray. Waxaan rabaa inaan fidiyo insha Allah.
Ya bismillah. Ujeedaa, si fiicana u fidine. Maasha Allah asxaab, waa soo fidiye. Waxaan rabaa inaan gabalka goosto. Intaan ka bilaaba midida, insha Allah. Waa ku jiida gabalkaan u baahanahay. Marka waxaa suubinaa maasha Allah, saan nagu diyaarsan yahay. Waxaa sameynaa jeexan aan goosta, aan rabaa inaan kusoo shubo khudaarta ii diyaarsaneed. Dhexbartanka ku aadinaa, saana dhahaa, inta ku aadinaa. Waa ujeedaa, sidaas ugu soo shubaa. Ujeedaa, saana uu soo wadaa, isku soo naqhiinaa. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo wada shubay, diyaar waaye. Marka waxaa sameynaa afkaana wax yar aa saan usoo laabaa. Saamika usoo laaba, saasaan dhahaa. Kadib waxaa sameynaa saas isugu qabanaa, dhab dhab. Waa ujeedaa, saas isugu qabanaa. Waa ujeedaa, saas isugu kooleynaa. Afka hore leel rabaa ina isku qabto, saasaa dhan bilaa ilaa dhamaad usoo xirxiraa. Maasha Allah asxaabi, waa kana gebi ahaantiisa afka waa kasoo wada xiray, diyaar waaye. Okay, marka waxaa suubinaynaa, waxaa sameynaa geeskan waxay noo dheeri umleysaa, geeskan ka yara simaa, afar gees isla simanaan ka dhigaa insha Allah. Burka qaybta kale noo yaalo waa u weynaa. Ujeedaa, afar gees isla siman waa. Hadda waxaan sameynaa marka waxaan soo qaadaa rootiga aan khudaarta kusoo shubay, dhexbartankaa dhigaa. Okay, okay, saas markaa yeel kadib waxaa sameynaa waa jeejeexa. Saas oo jeejeexa kule waa ila arkeysiina umaleynaa. Ma arkeysiin? Markaasaa sidaasaa loo sarsaraa. Maasha Allah, geeskan dhan waa soo jejeexay, sida idin tusaya soo jejeexay. Hadda geeskan kalaa ii dhiman insha Allah. Waa isku aadinayla adi bes, mafahante? Sidii u wadeysaa mida dhinaca kaamirada ku dhowa cariiri waaye, laakiin kule inaa arkeysiin umaleynaa. Geeskaasna waa kasoo saray, geeskan waa kasoo saray, saana kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, hadda gebi ahaan labada dhinac waa ka sarsaray. Hadda waxaa suubinaa gabalkaana soo qaadaa, saana dhahaa. Okay, Haddana gabalkaana soo qaadaa, xoogaa yar gees isaga dhigan yahay, si fiican u jeexaa. Sug. Haduu gees isaga dhigan yahay inaa oo ka baxaysid waaye, saasaa dhehee. Haddana kii kala soo qaadee, saasaa dhehee. Hadduu geeskan iska dhigan yahay aragtid, midida jab ku sii, midida ku kala fuji insha Allah. Waa ujeedaa, saasaa dhehee. Haddana kan kala soo qaadee, saasaa dhehee. Saana dhehee, gees kale u dhigi adi gobolka haysid. Insha Allah, saasaa dhehee. Waa ujeediin, kan soo qaaday, inta saas ku dhehee, haddana kan qaaday, inta saas ku dhehee. Waa ujeediin sida loo falkiya, saasa kusoo wadaa, isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, waa kana gebi ahaantiisa waa soo duuba, hadda diyaar waaye. Waxaa sameynaa saxankaana kusoo ridaa. Okay, saxankaana kusoo ridaa. Saxanka meesha ma deeqaayo, laakiin si tartiiba ugu ridaa insha Allah. Inta loo soo dhaweeyo ku wanaagsanaa lahaya, laakiin wuu gadoomaha umaleynaa. Si tartiiba u qaadaa adi oo tartiib ah, dhac inta ku ridaa. Inta markaa ku rido xoogaa yar waa kala wareejinaa. Waxaa laga rabaa inuu wareeg noqdo insha Allah. Daa kan iyo kan wax yar aan geeskan iskaga qabanay, dhib malahan, fahanti? Da wareeg caadis noqday. Okay, wareeg waa hadda diyaar waaye. Gobolka ahdaadka goohay aan gobolka soo goosta waa kana, saasaana u bilbilaariya xoogaa. Dhexdaan dhigaa, dhexda markaan dhigo wax yar saasa uu kala fidinaa dhexda, gees ilaa ka gees, si oo u deeqa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin, diyaar waa, dhexdii ku jiraa. Doorkan yariiska waxaa haystaa oo cajiinka oo u dambeeya oo kareebtay, xoogaa yariis naqshad camalaa rabaa inaan u isticmaalo insha Allah. Waa dheereyna xoogaa, saasaan dhahaa. Okay, markuus horta saasaan dhahaa, wax yariisaa dheereyna, inuu dheeraada rabaa, fahanteen? Dhirirle laga rabaa, balac ma laga rabo insha Allah. Buryadiisa korka marinaa, saas la u fidinaa. Maasha Allah asxaabi, waxaa ujeediin saas u fidiyey. Kamijo soo qaadanaa, waa kala jeexaa. Waa kala jeexaa. Markaa kala jeex kadib waxaa sameynaa, ii sheeg, intoo qabanaa, saana isugu qabanaa xoogaa yar, kana qaabanaa, intaa marinaa, haddana kan kale intaa qabanaa, xaggaa marinaa. Okay, labadooda isdaba marsiinaa, saasaa yeelaa. Saasa iskugu laabaysaa, kan kalentana saas iskugu laabay, soo dhuub u noqdo oo balaca uga baxo. Khasab ma aha, diirta iska dhaafi kartaa, laakiin naqshada quruxdeeda hadaa rabtid saas waa suubsan kartaa.
Insha Allah saasaa dhehaysaa, fudeedtaa mar haddii fahantid saasaa yeelay fahant. Waa ujeedaa ilaa dhamaadki. Markaas afka hore iskaga qabanay, kana afka hore iskaga qabanay. Waxaan sameynaa marka geesahaana soo gelinaa geesahaan. Waa ujeediin, afkiisa isku qabanaa dhac. Arkoosin horta inaa inta soo dhigay eed markaan saaray, laakiin dhib ma lahan, waa fahmeysin umaleynaa. Markaasa naqshada saasay ku imaada. Hadda waa soo khamiirnaa, isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, wuuna soo khamiiray ii sheeg rootigi. Inta waxaa kaastaa ukunta qaybteeda yellowga ah iyo waxyariis oo melag ah ama caani sida u taqaanid, waa isku labaa. Burushka aan ku marinaaye ayaa waaye. Marka waa farsameysaan, aniga waa soo marinaa insha Allah, isku soo noqonaynaa, rootigaa marinaa insha Allah hadduu ilaa yiraa. Okay, maasha Allah asxaabi, waa soo mariyey, laakiin gacanteeda kusoo mariyey oo gloves ku jira, saas ogaada. Qaadadaa ku shushuba haddaa tiraadi ogtahay si dhan uu kaa waxeysna isheeg khamiirka kaa dadaa. Markaa gacantaada ku marinaysa waa inaa ka ilaalisid inaa gacantaada ku riixdid, gacantaa ku riixin si uusan khamiirka kaaga damin insha Allah. Xaba sooda waaye waxaas aa ku shubay, yar sisin ah waaye. Meeshaan dhexlee loo rabaa bas, fahanteen? Insha Allah hadda foornadan aan gelihaa 180 aan dabka u geynaa. Markaan aan bagi rabi sameyskiisa wixiis dhan aan bagi rabna, foornada 10 aan sii geeyay oo waa sii qandicinaya insha Allah. Waa isku soo naqaneynaa. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin maasha Allah sida quruxda badan oo rootigeena nooga soo baxay. Sadar muuqda Soomaali maxay tiri? Su-aal ka dhan. Runta waa rooti aada u qurux badan, naqshadiisana aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba dhac ha lagu siiyo insha Allah, iyo commenti qurux badan. Fi amaan illaah.